أرسلتها إليكم لعطرت المكان مسكا وكافورا. تحية تربط روابط الأخوة وتغرس روح التعاون والإخاء بين أبناء أمتنا. تحية أهل الجنان في الجنة. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، أهلا ومرحبا بكم في هذا المكان المبارك، وهيا بكم شاركوا معنا الحفلة، حفلة خريجات روضات السعادة لفصل الرابع ثانوي في مدرسة عائشة. أحبتنا، نرحبكم لأعذب كلمات الترحيب وأغلى عبارات التقدير. كم كنا ننتظر مجيئكم ونحن نقول: متى سيكون هذا المشهد الجميل ومتى ترون الأحبة؟ فأما الآن قد بزغ الفجر كي يرسم أملا باسما. أيها الحفل الكريم، إن الفراق سنة من سنن الله في هذه الحياة، لأن أيام الدنيا دول لا تدوم على حال، وتنسيقا لهذه السنة الكونية نحن نتأسف كل الأسف في نهاية عامنا وفراق مدرستنا الحبيبة التي لا ننسى أيامها، مليئة بالجد والكفاح لنيل العلم. أبقاك الله يا مدرستنا على مر العصور. ونحن نشكر بعد الله إدارة مدرستنا الحبيبة التي مكنت لنا إقامة هذه الحفلة وبذلت جهدا كبيرا في تخطيطها وتنفيذها. ونشكر أيضا معلمينا الأوفياء الذين سقوا عقولنا بالعلوم النيرة. ولا ننسى أن نقدم أغلى كلمات شكرنا لمعلماتنا الغاليات المحترمات اللاتي لولاهن ما بلغنا هذه الدرجة الرفيعة ولا تشرفنا في إلقاء الكلمات على المنابر، يرعاهن الله. أي أهلا بكم يا ضيفنا لحفلتنا، حفلة خريجات مرحلة الثانوية، فرقة روضات السعادة لفصل الرابع ثانوي في مدرسة عائشة. ونرحب بالساحة الأخت حفص محمد معلم كي تفسر لنا بعضا من آيات الله المجيد، فأهلا بك.
الأمانة ونصح الأمة وأنار المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فلا تعجبك, yay ku yaabgelinin Nabi Maxamedow, أموالهم maalahooda, ولا أولادهم iyo carruurtooda. إنما in kale mahane, يريد الله Alle wuxuu doonayaa, ليعذبهم inuu ku cadaabo, بها xoolahaasi, في الحياة الدنيا noloshani ee liidata, وتزهق أنفسهم naftooda inay baxdo, وهم walxaal ayagoo كافرون gaala ah. ويحلفون way dhaaranayaan, بالله Alle ayay ku dhaaranayaan, إنهم لمنكم inay idinka idinka mid yihiin. وما هم ma ahaanin, منكم kuwa idinka idinka mid ah, ولكنهم hase yeeshee, قوم waa qolo, يفرقون cabsanaya. لو يجدون hadday heli lahaayeen, ملجأ meel la magan galo, أو مغارات ama godod, أو مدخلا iyo meel ay galaan, لولوا way jaysan lahaayeen, إليه meeshaa xaggii, وهم walxaal ayagoo, يجمحون cararaya. ومنهم waxaa ka mid ah, من ruux, يلمزك kugu ceebaynaya, في الصدقات qaybinta sadaqada. فإن أعطوا haddii la siiyo, منها sadaqada xaggeeda, رضوا way raali ahaanayaan. وإن لم يعطوا haddii aan la siinin, منها sadaqada xaggeeda, إذا هم waaba isla ayagoo, يسخطون caroonaya. ولو أنهم haddii ayaga, رضوا ay ku raali ahaan lahaayeen, ما آتاهم الله waxa uu Alla siiyey, ورسوله iyo rasuulkiisa, وقالوا waxay dhihi lahaayeen, حسبنا الله kaafigeenu waa Alle, سيؤتينا الله Alle wuuna siin doonaa, من فضله dheeraadkiisa, ورسوله iyo rasuulkiisa, إنا anaga, إلى الله Alle xaggiisa ayaa, راغبون rajaynaynaa.
Innamaa in kale mahane alsadaqaatu sadaqada waxay u sugnaatay lilfuqaraa'i fuqarada, waalmasaakiini iyo masaakiinta, waalcaamiliina calayha iyo kuwa ka sadaqada ka shaqeeyo, waalmu'allafati quluubuhum iyo kuwa quluubtooda la soo dumay, wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi qoor xoreynteeda, waalghaarimiina iyo kuwa deemooday, wa fii sabiili illaahi kuwa waddada Alle ku jira, wabani sabiili iyo socotada, fariidatan waajibnimo, min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Alle caliimun waa Alle ogaal badan, xakiimun falsuuban. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta aladiina kuwii yu'duuna dhibaya annabiya nebiga, wayaquuluuna waxay dhahayaan huwa asaga udunun waa dheg. Qul ku dheh udunu khayrin dheg khayrtiisu weeye, lakum idinka idin ahaaday, yu'minu rumaynaya billaahi Alle, wa yu'minu u rumaynaya lilmu'miniina mu'miniinta, waraxmatun iyo naxariis liladiina kuwii aamanuu Alle rumeeyey minkum idinka idinka mid ah. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaya rasuula Allaahi rasuulka Alle, lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya.
Sumala loo qalo oo geed salweyn gogol suuban loo dhigo bay Soomaalidu yaqaanaan. Annagana sidoo kale Soomaalinimadii sidii baanu haynaaye, martidaan sugaynaan soo dhowaada leenahay. Martiyay, waxaan idin muhiibsiinayaa kelimad soo dhowayna, waxaana la diyaaraa Sundus Axmed Maxamed.
طلاقة الوجه، وجعل من سمات المؤمنين إكرام الزائر بحفاوة. وأصلي وأسلم على معلم البشري الذي قال: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. كما أمرنا على إكرام الضيف لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وصحابته الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر والميعاد. وبعد، أيها المشاهدون والمشاهدات، مجيبو دعوتنا، حاضرو ساحة حفلتنا، حفلة خريجات مرحلة الثانوية في فصل الرابع ثانوي في مدرسة عائشة الأساسية والثانوية. فرقة روضات السعادة، نرسل إليكم كنحن فرقة روضات السعادة تحية تنبع منها ينابيع الرحمة والمحبة، تتمايل أغصان أشجارها بالترحيب معها لمعاني الهدى ونسيم الربيع ونرجس الأزهار، ترسلها لكم تلميذات روضات السعادة في فصل الرابع ثانوي في مدرسة عائشة، فتقبلوا منا بقلوب تنبثق منها الفرحة، مشتاقة لأن تشارك معكم الحفلة. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا ضيوفنا الكرام بكل إحساس وضمير صادق في ساحة حفلتنا الجميل. يا مرحبا يا زوارنا الأعزاء، لكل لهفة لرؤيتكم في صرحنا الشامخ. يا مرحبا وسهلا يا ضيوفنا بمقدار شوقنا لرؤيتكم. مرحبا بكم ضيوفنا، ترحيب الصبح للشمس الذهبية. يا مرحبا لحظة عناق الليل مع طلوع النور. يا مرحبا اللحظة في كل المعاني والقلب غارق في بحر أنس وسرور. يا مرحبا بضيوفنا، نرحبكم بالعين التي جافاها نومها تنتظر قدومكم ببهجة وسرور. يا مرحبا عدد ما غرد على غصن حديقتنا من عصفور. يا مرحبا عدد ما نزلت قطرات ماء من السماء بحبور. يا مرحبا ضيفنا بعدد الدقائق والثواني التي انتظرناكم بها من قلب صبور. أهلا بكم بقلوب ملؤها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح الأخوة. ونحن سعداء بتشريفكم حفلتنا، فأهلا فأهلا بكم عطرا فواحا ينشر شذاه في كل الأرجاء، وأهلا بكم، نستقبلكم يا بهجة قلوبنا.
Dushiisa ahaatee qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, laa yu'addii, aanan gudanaynin, zakaata maalihi, zakada maalkiisa, ilaa muthila lahu, waxaa lagu tusaaleeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shujaacan aqraca, aweesa madaxa diiran, xataa ilaa yudawaqa, lagu duuduubo, bihi, aweesada, cunuqahu, qoontiisa. Can Anas bin Malik radia Allahu canh qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yowma alqiyaamati fi nnaar. Can Anas bin Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu dhahay: qaala rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala Allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgel dushiisa, maanicu zakaati, zakada midka diida, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fi nnaari, naar ayaa u sugnaatay. Can Abi Ayuub ana rajulan qaala linabiy sala Allahu calayhi wasalam: akhbirnii bicamalin yudkhilni aljanna. Qaal: tacbud Allaha walaa tushrik bihi shay'a, وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصل الرحم. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey nin ah, qaala wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal, yudkhilni aljannata, jannada. Qaala wuxuu dhahay: tacbud Allah, alla ayaad caabudaysaa, watushrik bihi shay-a, waxna lama wadaajinaysid, watuqiimu salaa, salaada ayaad oogaysaa, watu'tiya zakaa, zakada ayaad bixinaysaa, wasilu raxim, qaraabada ayaad xiriirinaysaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi. Qiimo mudan, ku soo dhowaada quluub furan iyo caleemo qoyan. Mudnaan quluubteena ka timid ayaan idin qadimayaa xafladan quruxda badan oo sidaan loo qaabeeyey misena loo qurxiyey. Waa qalinjibintii Rawdaatu Sacaada. Qaadir ayaan su'aalanay inta qowlkeena qaabishay, dembigooda qari, qowlkooda sadiid ka dhig, quluubtooda xasili, qiyaamana badbaadi. Aamiin, aamiin. Haddeerna duul baa ii baaqay, da'yar weeye micnihii, danab inay yihiin ayaan daartaa ka sheegaa. Duulcood qurxoonaan haddeer idin dareensiinayaa. Waxay inoo aqrin doonaan nashiidada iskuulka. Waxaan leeyahay soo dhowaada ba'da aan ugu magac darnay ubaxyada iskuulka oo kala ah Samaaxo Cali Xaaji, Nawaal Ibraahim Xaaji, Sihaam Maxamed Aadam, Xaali Maxamed Xasan. Ummaddan ka farxiya, cododkiina ku deeqa.
فتنبت بالأخلاق الفاضلات، ففيها العلم والأدب الرفيع، وفيها العفو أسمى الخلقات، وهي الري للملأ العطاش إلى نيل العلوم النافعات، ففيها الزاد للدنيا وأخرى، ففوز للأولى والأخريات، وتلميذات مدرسة البنات سمو للعلا والاجتهاد، ومن ناحية قسم التدريس.
أعدت لأساتذة كرام وجمع لأستاذات جليلات، صفاء النفس خالص النيات، وقسم لإدارتها الشريفة يذكرها اللسان على الزمان. رعاك الله يا مأوى العلوم، وأبقاك على مر العصور. رعاك الله يا مأوى العلوم.
Meel kastoo istaagaan kuwa matala ummadooda, Rawdaatu Sacaado magacoodu yahay miinaan ka hingaadsho. Mas'alooyin dhowr ah bay kaga tageen kuwa misaalkooda. Maankooda khayr baa camiray musxaf Qur-aankeena. Midigtay ku haystaan sunnada mana halmaamaane. Maashaa Allah inoo dhaha, Rawdaatu Sacaado maaha dheeldheel. Maadigay bartaan haddana edab ku muujaane. Mujtamaca u khiray ammaan marag ma doontaa.
أشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على أداء الزكاة وحذر من منعها والتساهل في أدائها، صلى الله عليه وعلى آله Khayrkiisa. Bisha Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka hijriyada aan ku jirno, waana bil barakaysan oo ku weyn Allah agtiisa, waxayna ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh. Waana bil fadli badan oo kulansanaysa acmaal wanaagsan oo ka mid ah soonka maalmaha Caashuura iyo sakada. Haddaba waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo sakada. Sakadu waa maal la jaangooyey, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay addoommadiisa, waxaana xaq u leh in la siiyo dadka mutaystay. Sakadu waa tiir ka mid ah tiirarka diinta Islaamka. Guri walba oo la dhisaayo waxaa aasaas loogu dhigaa tiir. Diinteena Islaamku waxay ku dhisan tahay shan tiirood. Sakaduna waa tiirka saddexaad ee diinta Islaamka, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay shan tiir: in la qiro Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyaan, Nebi Muxamedna inuu rasuul Alla soo dirsada yahay, wa iqaami salaad, salaada oo la oogo, wa itaa'i zakaat, zakada oo la bixiyo, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila, in xajka loo xajiyo qofkii awoodo. Sakadu waa farad ka mid ah waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib yeelay oo addoommadiisa amray, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna sunnada uu ku booriyey. Allah subxaanahu wa tacaala sakada wuxuu in badan la xiriiriyey salaada. Marar badan ayuu Qur'aanka ku soo arooriyey. Alla wuxuu leeyahay: "Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaat." Salaada ooga, sakadana bixiya. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaaday. Sakada oo la bixiyaa faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa. Waxaa ka mid ah inay daahirinayso nafta qofka muslimka ah, waxayna ka daahirinaysaa baqiiltinimada iyo jaceylka uu jecel yahay hantidiisa. Sidoo kale, sakada bixinteedu waxaa laga helaa nadaafad iyo siyaado iyo barako Alle xaggiisa ka imaatay. Islaamka aad buu u dhiirigeliyey sakada bixinteeda, waxaana laga qaadayaa maalqabeennada muslimiinta, waxaana la siinayaa fuqarada muslimiinta iyo masaakiintooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha." Taasoo micnaheedu yahay, maalashooda xaggooda waxaad ka qaadaa sako, sadaqo, si aad ugu daahiriso, aadna ugu nadiifiso. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: Nebiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu diray Mucaad binu Jabal ayuu u diray dalka Yaman, wuxuuna ku yidhi: "Innaka ta'tii qowman ahlu kitaabin, fa awalu maa tadcuuhum shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah." Ya Mucaad, waxaad u tagaysaa adiga qoom ahlu kitaab ah, waxa ugu horeeya aad ugu yeeraysa ha noqdo inay qiraan shahaadateynka, Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye inay qiraan, iyo aniguna inaan rasuul ahay inay qiraan ugu yeer.
آله وصحبه وإخوانه، وبعد، أيها المشاهدون والمشاهدات لحفلتنا الذين أجابوا دعوتنا من المدراء والمعلمين وأولياء الأمور والضيوف الكرام، إليكم أرسل أغلى تحيات الهناء تأتيكم من أعماق قلوبنا ومن بين أعصابنا وأجسامنا، تحية تغرس الأخوة الإسلامية، تحية تفوح منها رائحة المسك وشذا الياسمين ورياحين النسيم، تحية نزل بها جبريل عليه السلام من عند رب البرية على لسان سيد البشر الظاهر العلم محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام.
ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، أريد أن أقدم كلمات الشكر والتقدير إلى كل من له الفضل والمن بعد الله في تطوير معرفتنا الديني والمادي. أقول وبالله توفيق. كل الشكر والتقدير لكل الذين وقفوا معنا ولكل الذين وقفوا ضدنا لنكون على ما نحن عليه. فها نحن نستكمل مسيرة حياتنا، وقد وصلنا إلى ما حلمنا به طويلا، وما كان ذلك ليحدث لولا توفيق الله ثم وقوف بعض الأوفياء إلى جانبنا. شكرا إليكم يا عاطر الوجود الفواح، يا نبع الفلاح وإشراقة الصباح. شكرا إليكم يا منحة الخالق في هذا الوجود، دمتم عونا لا يخفى بريقه تجاه هذه الأمة. لكم منا الشكر والعرفان والتقدير والاحترام. ومهما أوتينا من البلاغة علما ورفعة لن نوفي حق شكركم، حيث تتسابق الحروف وتتسارع العبارات.
Kula dardaarmaya Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waxaa loogu baxaa cariiriga, waxaa lagu helaa risqi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Alle ka baqa wuxuu u furi faraj, wuxuu ka arsuq meel uusan ka filayn. Walaalaha iyo qaarka jecalow, waxaa idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan salaada axkaamteeda iyo shuruudeeda. Waxa uu horeeya maalinta qiyaamo oo Alla weydiinaya addoonkiisa waa salaada. Wuxuu yidhi suubanaheeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: awal maa yuxaasibu calayhi alcabdu yowma alqiyaama asalaat. Waxa uu horeeya laga xisaabinaya addoonka maalinta qiyaamo waa salaada. Walaalayaal, ilmihiina salaada amra inay tukadaan. Wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaat wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. Ilmihiina amra salaada inay tukadaan marka ay gaaraan 7 sano, tuma oo garaaca marka ay gaaraan 10-ka sano. Walaalaha iyo qaarka jecalow, waxaa idinkula dardaarmayaa sadaqada bixinteeda. Walaalayaal, sadaqada bixinteeda waxay leedahay fadli fara badan. Sadaqada ma aha inaad bixiso wax badan oo keliya. Sadaqada ma laha weynaan iyo yaraan. Wuxuu dhahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam: tasadaquu walow bishaqi tamra. Wax sadaqaysta, jeex timir ba ha ahaatee. Waxaa ugu khayrka badan naftiina waxaad bixisaan intaad adduunka joogtaan. Sadaqadu waxay tirtirtaa dembiyada. Wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: asadaqatu tudfi'u alkhadii'a kamaa tudfi'u almaa annaar. Sadaqadu waxay baktiisaa dunuubta oo dhan siduu biyuhu u baktiyaan dabka. Sadaqadu waxay daawaysaa dhammaan cudurrada ku dhaca jirka. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Ku daaweeya dadkiina xanuunsan sadaqada. Waxaa jira qisooyin badan dad lagala tacaalay caafimaad oo ku daawoobay sadaqada naftooda iyo ehelkoodaba. Waa tan qiso ka mid ah. Cabdullaahi bin Mubaarak raximahullah oo ahaa taabici weyn ayaa u yimi nin. Wuxuu ku yidhi: lugta ayaa waxaa iga soo baxay fin weyn. Waxaan ku daawe, waxaa iga soo baxay fin weyn. Wuxuu igu yaalaa muddo sanada ah. Waxaan ku daaweeyey noocyo daawo ah. Dhakhaatiirtiina waxay ii sheegeen inaysan waxba daawo ka qaban karin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mubaarak: bax oo qod ceel ay dadkiisu u baahan yihiin biyo. Waxaan rajaynayaa inuu Alla subxaanahu wa tacaala kuuga caafiyo. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xiriirisaan qaraabadiina. Qaraabada la xiriiriyo waxaa lagu helaa risqi iyo cimri dheer ah. Wuxuu yidhi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii
Macallimiintaan gaar u sheego, ardada yaanan gacan bidxaynin, salaan guud ah iga guddooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suugaan gunta haddaan u gaaro ama aan geeraar dhameeyo, gabayga saacadoo guraayo, sifada gaar ahee Tadaamun weligeed anigu gaari maayo, haddana anigu ka gaabsan maayo inaan guujiyo dareenka naftayda wixii ku gaxsan. Tadaamun la garab istaago goobtaas khayrka iyo Qur'aanka, guniyabaar wada xadiis ah, goobtaas gacal iyo xigaalka agoonka loogu gargaaro, goobtaas guud ahaan Shabeellaha dhammaan afarteeda gees geysay xarumaha tacliinta. Tadaamun waxaa u guul ah gabdhaha inay garab istaagtay, u yagleeshay goob u gaar ah, goobtana barakadiyo khayrka Allah galad ahaan u siiyey. Guumuhu aabbihii ka qaatay ama gumac iyo naantu leeftay, in badan gaajiyo xanuunka la goohay aradanaanta, ilmadu goba ay ku haysan, Tadaamun baan gam'aynin inta gucaashada agoonka ugu gudbaya goob cagaar leh. Goobtana barakadiyo khayrka Allah galad ahaan u siiyey, gadoonkeeda sareeya, gar eex iyo godob aqoonin. Sheekh Aadan Gire gob weeye, gacal iyo naxariis Eebbe siiyey. Allow garwadeennada Tadaamun iyo dhammaan intii gargaarta galab carowga sii guulaheeda, jannadana guryo ugu samee.
بسم الله. أفتتح كلمات المثيرة للعواطف باسم الله العلي القدير، وأتبعه بالحمد الجزيل والثناء الحسن على رب البرية خالق الكون، مدبر الأمور ومقدر الأسباب ومغير الأحوال، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. وأردف تحميدي وتبجيلي بالله، صلواته وسلامه على خير الخلق محمد بن عبد الله، أكرم الخلق وخاتم الرسل، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، أيها المشاهدون والمشاهدات لحفلتنا الرائعة من المعلمين والمسؤولين والضيوف الكرام من أولياء الأمور وأعضاء المجتمع، أسوق إليكم تحية تحمل المحبة وتغرس روح الإيمان وتؤلف القلوب، فتروي شجرة الاعتصام والترابط بين أبناء الإسلام. ترسلها إليكم تلميذات روضات السعادة في فصل الرابع الثانوي في مدرسة عائشة. خصصناها لترحيبكم أولا، ثم لنودع روضتنا النافعة المثمرة وأعضاء تدريسها وزميلاتنا التلميذات، فتقبلوا منا وأنتم في غاية السرور. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أحبتنا، الوداع هي أصعب كلمة ينطقها العشاق، وبمقتضى معناها تعني جرح كبير وغائر في القلب. وهذه اللحظات التي سوف نودعكم فيها عما قريب هي أصعب اللحظات التي مرت في حياتنا، لأننا نريد أن نودع أشخاصا ما تتحمل أنفسنا مفارقتهم حتى ولو لحظة، فنقول مع دمعات العيون، فنقول مع دمعات العيون وتفتر الأكباد واضطراب المشاعر: حانت لحظة الوداع، حاملة معها جميع الذكريات المحفورة بالقلب. وعند استرجاعنا لهذه الذكريات تتألم قلوبنا وتنزف من شدة الألم. وتمتلئ عيوننا بالدموع الغزيرة تاب الوداع والفراق، فنعيش على أمل اللقاء. دعني أبوح بالبكاء عند استرجاع كل الذكريات، ذكريات كلما مرت تبكينا العيون وتذر الدمع أشواقا وحبا ما بقينا. ذكريات قد تمتزج بين ابتسامة ودمعة، ذكريات سنوات قضيناها في جوار علم مدرستنا الحبيبة، وبقدر حبنا لمن نفارقهم ما تكون صعبة لحظة الوداع. الحزن يملأ قلوبنا ويطفئ جمال الدنيا ومحاسنها.
وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey inaan ka soo qayb galno xafladan aadka u qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo nicmeeyey nimcooyin aanan koobi karin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba aad ku sugan tihiin waxay ka sugnaatay Ilaahay xaggiisa. Ilaah waxaan ugu mahadinaynaa nicmatulislaam uma nicmatuddiin. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa ra'iisuljamciya abuuna Sheekh Aadam oo juhdi badan ku bixiyey Jamciyatu Tadaamun inay soo saarto rag iyo dumar oo ducaad ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudiiriinta iyo maamuliinta kala duwan ee jamciyadda ka shaqaysa. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaar ugu jeedinayaa Madarasatu Aacisha maamuladeedii iyo macallimiinteedii oo juhdi dheeraad geliyey oo haddana noo soo bandhigay barnaamij aad u qurux badan. Waxaan kaloo halkan dardaaran ugu jeedinayaa gabdhaha cusub oo jiilka cusub, dhallinyarada cusub oo maanta aan kala soo qayb galnay xafladoodii. Xaqiiqatan waxay noo soo jeediyeen barnaamijyo aad inoo taabanayo oo dacwi ah. Waxay noo soo muujiyeen waxqabadkii Tadaamun, maadaama Tadaamun ay u taagan tahay inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kor yeesho. Xaqiiqatan gabdhahan waxay noo soo jeediyeen diintii ay barteen. Waxaan leeyahay gabdhayaho waxaad tihiin hooyooyinka mustaqbalka. Gabdhayaho waalidiintiina juhdi ayay idin geliyeen ilaa maanta heerkaad aad soo gaarteen. Waxaad tihiin gabdho muxjabaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo dejiyey xijaabka sharciga fowqa sabca samaawaat, way idinka muuqataa. Laakiin waxaan idin leeyahay ha daycina xijaabkiina, Allah uga cabsada. Saa maanta halkaan muxjabaad ugu tihiin ilaa aad ka dhimataan oo qabri laydin geeyo, xijaabkiina ha dayicina. Gabdhaha qaar markay jaamacadaha jaamacad ay galaan waxaad arkaysaa inay isbedelaan. Ilaahay ka cabsada, waalidiintiina juhdi ay idin geliyeen, Jamciyatu Tadaamun idinku garab istaagtay. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin hooyooyinka mustaqbalka. Waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan, Ilaahay hadduu qadiro, hooyooyinkii mustaqbalka owlaad saalixiin soo saari lahaayeen. Waxaan kaloo dhallinyarada leeyahay, waalidiintiina idinma dayicin. Maalintaa dhalateen ilaa iyo hadda waxay idin garab taagan ilaa iskuul waxbarasho ah heerkan aad ka soo gaartaan. Wiilasha ayagana sidoo kale sanadkan qalijibiyey, ha qaadanina dhaqan reer galbeed. Waxaa caloosha kaa xanuunjinaya wiilal 12 sano hooyooyinkoodii wax baraayaan inay TV iyo internet waxay ka arkeen sidaas ay u labistaan. Waa arrin aad u falxun. Nebigeennana wuu nooga digay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man tashabbaha qawman fahuwa minh. Qoom qofkii shabaha ayuu ka mid yahay. Walaalow ha labisanin labiska reer galbeedka, madaxaaga ha xiiran sida reer galbeedka ay u xiirteen, ha kaa muuqdo dhaqanka islaamka. Wiil yahow, qurux waxay ku jirtaa inaad dhaqanka islaamka qaadatid. Ninkii culmaa ku arkaa kugu farxa, noqo mandarkaaga mid lagu soo hanuuna. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoon magaalo furanin ayaa waxaa lagu soo islaami jiray mandarkoodii. Wiilal yahow naqda, waxaad tihiin aabbayaasha mustaqbalka, naqda aabbayaal wan wanaagsan. Maanta waxaad dhammayseen dugsi sare, maalinna aakhiro ayaa la idin galbinaya. Ku xisaabteen adduunka inaad saacado ku noolaanaysid. Noqda shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, dhalinyaro Ilaah cibaadadiisa ku barbaara. Nebigeena wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama inuu u haraynayo dhalinyaro ku barbaara Ilaahay cibaadadiisa.
Yaa kaa qurux badan adigoo sunnada nebiga kaa muuqata? Adduunyo bara laguma diidin, laakiin ha noqonin dhakhtar jaahil ah. Gabaryay, ha noqonin dhakhtarad jaahilad ah, laakiin baro adduunyo, laakiin ahamu shay inay diinta ahaato ayaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Cumar Cabdullaahi Maxamed Cumar Alhiraani, ku magac dheer, ka mid ah macallimiinta Jamciyadda Tadaamun Alislaami, degmada Afgoy, gobolka Shabeellada Hoose. Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 3da bish sagaalaad 2020-ka. Waxaana xafladda kala soo qayb galay iskuulka Caaisha oo la magac baxay Rawdaatu Sacaada. Waa xafladda aad iyo aad isoo jiidatay, una mugweyn, una ballaaran, micno weyn ku fadhiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Rawdaatu Sacaada la magac baxay ee iskuulka Caaisha. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa xafladda ceenkan oo kale ah. Weli yacni nama soo marin, mana arkin. Si guud aan xafladdan waxay mawduuc gaar ah oo ay ku tibaaxayaan ardaydaasi ay saareen diiradda, waxay saareen aan oran karnaa bishan hadda aan ku jirno Muxaram sanadkan 1441 hijrida ah. Xaflado kasta ay qabsanayaan dabcan mawduuc bay kusoo aadinayaan. Maantana waxay nasiib u yeeshatay inay ka hadlaan mawduucan la yidhaahdo zakada, oo ah bishaan ku jirno Muxaram. Waa gabdho maasha Allah ah oo xagga diintana iyo axaadiidta iyo Qur'aanka iskuulkaasi ay kusoo barbaareen, oo Jamciyadda Tadaamun Islaami juhud ballaaran ay siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Si guud ah iyo si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ra'iiska jamciyadda, Sheekh Aadan Xasan Xuseen.
Bacda salaam, waxaa farxad weyn noo ah inaan kala qayb qaadano gabdhaha maanta qalinjibinaya ama ka qalinjibinaya madrasad Caaisha, Jamciya Tadaamun hoos tagto. Farxad ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb qaadano haddaan nahay bahda Hormuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan anta gacan ka geystay in ardadan maanta qalinjibiyaan, ay ugu horreeyaan Jamciyata Tadaamun iyo maamulkii iyo macallimiintii, waalidiintii ayagana ubadkooda garab istaagay, iyo ardaydii laftarkooda go'aansaday inay min bilow ilaa dhammaad ay micnaha ay maanta ay ka qalinjibiyaan. Marka qaybahaas kala duwan oo asaasiga ah, oo haddii mid ka mid a lugeyn lahaa aysan suurtoobaynin inay qalinjibiyaan ardadan maanta, kulligood waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka sida oo dadban oo ugu qayb qaatay ayagana inay barnaamijkaas maanta gabdhahan ay qalinjibiyaan, ayagana waa ugu mahad celinaynaa. Mahadcelin kadib, shirkadda Hormuud mar walba waa bulshadayna ka timid, bulshadayna u timid. Mar walbana waxbarashada iyo xafladahoodii iyo meelahoodana waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato xasba ee karaankeeda, ugu yaraan lugteena aan keegno oo aan meesha ka soo muuqno. Maantana insha Allahu tacaala warqadaha aad haysataan ayaa waxaan ku lahaan doonaa toddoba qofood oo aan siin doono, hadduu Alle edmo, GByo ama internet saa u taqaaniinba. Meeshii awal kaar iyo hadal iyo xoog aan saari jirnay, hadda waxaan xoogga saaraynaa internetka xaggiisa. Maanta waxaan bixin doonaa, kolley cidda nasiibka u yeelata annaga ma naqaano, laakiin intaas waxaan siin doonaa calaa qof 5 GB oo simkaarka Hormuud aan ku shubi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddana waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta madrasada Caaisha oo maanta xaqiiqatan halkan ka soo muujiyey barnaamij aan hore loo arkin oo ku dhisan ahdaaftii mar hore madrasadaas loo asaasay, oo ahayd in la soo saaro gabdho muslimaad ah, dhinaca maadiga, dhinaca diiniga iyo dhinaca macrifigaba ka dhisan. Ee arrintaas ujeeddadaas maanta soo bandhigay waan u mahad celinaynaa. Uma sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dufcadii 14aad ee iyagana ka qalan bedelanaya madrasadan Caaisha, oo muddo 12 sano u soo dulqaatay waxbarashadii iyo culaysyadii jiray si ujeeddooyinkooda ay u xaqiijiyaan. Iyagana maanta Allahaasi gaarsiiyey iyagana waan u mahad celinayaa dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka xafladdan ka soo qayb galay, waalidiinta iyo duyuufta kala duwan iyo qof walba xafladdan ka qayb qaatay oo gacan ka geystay. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum dhammaan, Allah idin barakeeyo. Intaas kadib walaalayaal, Jamciyadda Tadaamun Alislaami, weliba khaasatan xafiiska waxbarashada jamciyadda ay hoos yimaadaan sideed iskuul, dhammaantoodana ku kala yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ujeeddada ugu muhiimsan xafiiskaasi loo sameeyey waxay tahay inay bulshadaas ay u adeegaan macallimiinta iyo maamulka joogaba iyo ujeeddadii waxbarashada laga lahaa oo hadafkooda inay xaqiijiyaan, iyagoo usluub walba ama wax walba lagu gaaraya isticmaalaya. Walaalayaal, Jamciyadda Tadaamun Islaami saad ogtihiin waxaa ka qalan jebisay 51 dufcadood. 14 dufca ka mid ah waxay ka qalan bedesheen iskuulkan Caaisha. Dufcadii 14aad ayaan maanta xafladoodii aan u taagannahay. Insha Allahu tacaala dufacaad fara badanna intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro waxaan rajaynaynaa inay ka aflixi doonaan madrasadan Caaisha. Marka waalidiinta sharafta leh waxaan leeyahay, weliba khaasatan gabdhahoodii waxbarasho iyo akhlaaq iyo wanaag la rabo, fursaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey ka faa'iidaysta. Juhuuddaasi macallimaadka iyo maamulka iyo dhammaan jamciyadda ay madrasada ay ku bixinayaan ha laga faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Nuqtada kale ugu dambaysa waxaan insha Allahu tacaala nasiixo gaar u soo jeedinaya ardayda, uma waalidiinta, uma bahda waxbarashada guud ahaan. Ardayda waxaan leeyahay maanta guushii ama hadafkii aad hiigsanayseen waa gaarteen. 12 sano ama wax la mid ah ayaa soo sabarteen. Sidii haddaa sheikh uu ka hadlay, idinka maadaama warshad aad tihiin, ujeeddada ama hadafka ugu weyn ha ahaado hadafkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin abuuray markii laga soo taga cibaadada, in jiilkan iyo ubadkan mustaqbalka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiina ka keeni doono, in akhlaaqiyaadkooda iyo wanaaggoodii hadafkiina koowaad uu noqdo. Laakiin haweenka maanta waxyaalaha qaar ay ku fikirayaan, ilaa master ilaa dictoore inaa gaaraan rabaa, waxyaalahaas wax jira ma aha.
مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي وأبنائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah Alla ayaa mahad leh, Ilaahagii nagu manays nimcooyinkiisaan la soo koobi karin. Nicmatulislaam ay ugu weyn tahay. Alle wuxuu ku mahadsan yahay inuuna waafajiyey xafladdan khayrka ah, khayrka badan, sida quruxda badan loo soo agaasimay, inaan ka soo qayb galno gabdhahayga Rawdaata Sacaada la bahay sanadkan qalanjibinaya madrasada Aciisha Jamciya Tadaamun raacsan. Hanii'an lahum ayaan leeyahay inaan kala soo qayb galo farxaddooda, qalanjibintooda farxaddeeda iyo xafladooda. In badan oo ka mid ah oo daa'iman aan ka hadli jiray oo dacwada ah, ayaga ayaa qaatay. Ilaahay khayr ha siiye. Daaciyaad waaye, waa mujtamacii ay kabaana, waa mujtamac khayr badan loo rajaynayo waaye. Waa ku faraxsanahay in oo mirihii aan soo saarnay sidaas ay u fikiraan, dacwadan door ay ku yeeshaan, aadaan ugu faraxsannahay. Tan kale, gabdhaha sidoodaba xaqiiqdii waa qaali, bulshada haweenka ayay ku dhisan tahay. Inkastoo aan la jecleen xaaska markii ay foolato ay la jecel yahay in wiil inuu dhasho, laakiinse mujtamaca xaqiiqdii haweenka ayuu ku taagan yahay. Mujtamacii haweenkiisa fiican yihiin, akhlaaq leeyihiin, diin leeyihiin, si guud u fikirayaan, ixtisaab ku jiro, bulshadaas waa guulaysanaysaa. Shaacirka waa tii uu yidhi alum.
Alummu madrasatun in acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyada waa madrasa, haddii aad diyaariso ayada, aad dhisto akhlaaqdeeda, diinteeda, tasawurkeeda guud ahaan dadka muslimiinta ah ee ay u danqanaysa, ay u gargaaraysa, ay la xanuunsanayso, aad fikraddaas haddii aad ku abuurto bulshadaas, waxa waaye bulsho oo aad waa dayib alarqaaq ah, bulshadaas bulsho guulaysata waaye. Dhinaca kale shaacirka wuxuu yidhi: wahal yurjaa liatfaalin, wahal yurjaa liatfaalin kamaalun, wahal yurjaa liatfaalin kamaalun ida irtadacuu thudaya naaqisaatin, wahal yurjaa liatfaalin kamaalun ida irtadacuu thudaya naaqisaatin. Ilma wanaag iyo kamaal ma laga sugaa haddii ay nuugaan hooyo khayr daran naaskeeda hadday jaqaan? See ahaan hoos u fiiri madrasada maxaa ka dhacay? Cunuga markuu dhasho, hadal uu gaaro, ya hooyada ayaa tawxiidka u laqanta. Raashinka markuu cunayo waxay leedahay: midigta ku cun, bismillaah dheh, laa ilaaha illaah dheh, waalidkaada waa kaase baarno noqo, waalidkaada qofka kaa weyn salaan. Waxaasoo dhan tarbiyadaas yaa iska leh? Hooyadaa iska leh. Marka hooyada waa qaali, bulshada hooyada ayay waa kaase ku dhisan tahay. Hooyada xaqiiqdii waxaa la yidhaahdaa rajul guulaysa ma jiro oo dhinac kasta ka guulaysa ilaa waxaa ka dambeeya imra'a daata diinin wa bucdin wa akhlaaqin. Cunug asagana oo waxbarashada meel fiican ka gaara ma jiro ilaa hooyo fiican oo mustaqbalkiisa ka fikirayso, guubaabanayso, duruus inuu daakire ku tirtirsiinayso ayaa ka dambaysa. Haddana ma la jecla, maxaa keenay? Wax kale ma keenin, akhlaaqiyaadka lee keeneen. In yaroo ka mid ah gabdhaha ayaa waa kaase ayagoo sax waaye, gabar kasta wiila loo abuuray, wiil kastana gabaraa loo abuuray. Calafkeeda gabdhaha qaarkood calafkoodii si sharaf leh kuma raadsadaan, waalidkoodii ooguma dambeeyaan guuritaankooda ama waa kaas guurkooda. Marka ragga wuxuu ka danqadaa, ragga iska dhaafay, qabiilada dhan waxay ka danqanaysaa oo ceeb ay u arkaysaa, sharafdhac ay u arkaysaa gabadhoodii si xun in lagu guursado, si xun in waa kaase loo isticmaalo. Marka carabtii hore gabdhaha waa duugi jireen, waa aasi jireen. Maxaa keenay? Amay waa kaase gogoldhaaf samaysaa, amay ku ceebaysaa, ama tolkaada eeboowaa ayay ahayd. Soomaalida hataa waxay leeyahay nin gabar dhale dadka horta iskuma qoslo. Marka intaas unbaa lagu nacay gabdhaha. Marka waxaan ku waaninaa gabdhahayga iyo kuwa dambe imaan doono in guurkooda waalidkooda ay ugu dambeeyaan, weliba hooyadooda. Waxaad og tihiin gabdhahayga hooyadaadii inay jeceshahay wax allaala wixii aad rabto inay kuu gado, ciid kasta dharka soo baxay ee kuu gadaa. Marka guurkaada oo mustaqbalkaada oo dhan ah may waa kaase kuu gacan bidaxaynaysaa, meel xun may kugu tuuraysaa? Kallaa wa alfa kallaa. Hooyadaada waxay rabtaa nin fiican inaad guursatid, guri fiican inaad degtid, nin ku biilan karo oo mas'uuliyadaada qaadi kara inay gacantiisa ku saarto. Galabtii waa kaas ay ku galbinayso gurigaada, ay ku galbinayso, aad ay u faraxsan tahay. Marka farxaddaas hooyadaada ha seejinin. Gacanta in lagu qabsado, guri lagu geysto ayadoo dadba kula socnin, waxa dadkoo dhan ay ka danqanayaan intaas waaye. Marka gabdhaha sida aan sheego waaye, hooyada waa madaraso, hooyada waa mustaqbalka ummadoo dhan. Laakiin Waxaa ka horeeya hooyada akhlaaqdeeda inay ilaaliso, sumcaddeeda inay ilaaliso, qoyskeeda sumcaddiisa inay ilaaliso, ciddii soo tarbiyaysay ya sumcaddooda inay ilaaliso ayaa looga baahan yahay. Marka aniga nuqdadaas un baan aad iyo aad inaan u dul joogsaday ahayd. Ama tan dacwada iyo salaada iyo soonka iyo waxaas gabdhahayga ka hadlay. Waxaan ku daray waxa waaye waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka. Waalidiinta waxaan leeyahay, gabdhaha waxa la baro. Markii wax ay bartaana ilmahoodan wax tarayaan, adigin waxay taraan sax. Gabdhaha in ay ka fikiraan waa shaqaysan doontaa, adaa isbiili doona, inay ka fikiraan ma aha. Haa, ayaga iyada waa warshad, dad bay soo saartaa, dadkaas inay tarbiyaysaa laga rabaa. Ninkii guursan doona ayaa laga rabaa nolosheedoo dhan. Markii la guursado ayada afar xaq ama shan xaq ay yeelanaysaa. In waa kaase nin loo noqdo, dhinaca shahwada laga qanciyo waa qodob. In la biilo, waxay cunto ay hesho, guri ay degto inay hesho, saddex, afar ya in waa kaase guri ay degto ay hesho, in biil la siiyo, in waa kaase nin loo noqdo, in waa kaase alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaagga in la faro, xumadana laga reebo. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ahalkaada waa zawjadaada, nimanka intaas ayaa laga rabaa. Ama ayada waxaa laga rabaa wax kasta oo ninka uu faro waa inay ka dambaysaa, haddii wax Ilaahay reebo uusan ahayn. Haa, soohdantiisa waxay ku eg tahay soohdintii Alla meesha ay ku bilaabatay. Alla meeshii khad gaduudan u saaran yahay asaga kuma amri karo. Matalan waa sooman tahay, soom fard ayaa sooman tahay oo Ramadaan ah, waa ku rabaa sariirtana keen, ma ka yeelaysid, xaqiisa ma aha kaas, xaq Alla waaye. Marka ayada xaqeeda waa kuwii aan soo sheega waaye, asagana xaqiisa xuduud ma leh. Tan kale, hadda waxaad ka baxdeen dugsi sare ayaad ka baxdeen. Kathiiru minkum waxaa dhici karta inuu maskaxda ku hay jaamacad galaysaa, laakiinse ana guuraan ka hormarinaa. Guur inaad guursataan oo waa kaase ayaan ka hormarinaa. Haddii jaamacad aad gashidna dhib ma leh, waa fiican tahay. Jaamacadaha oo waa kaase haweenka loogu talagalay.